أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Aad iyo aad iyo aad baan horta idiin soo wada dhaweynaya dhammaan walaalaha qiimaha ee qaayaha leh ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel. Waxaan idinku salaamayaa salaam alislaam. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Caawa halkan waxa aan rabaa insha Allahu tacaala in aan idinku soo gudbiyo qisad ka dhacday Sacuudi Arabiya. Walaalayaalow, intaynaan qisadeena bilaabin, waxa aan jecelay insha Allahu tacaala in aan idiin soo gudbiyo oo weliba aan intiina aan ku xidhnayna aan u sheego inaa ku xidhmataan walaasheen Unique Hooyo oo channelkii bedeshay magaciisa oo u bedeshay Hodan Isku Filan. Dabcan kelmadda Unique Hooyo waa magac ma runtii jiri jiray muddo dheer, oo channelkani waa channel, maasha Allah tabaaraka Allah, muddo dheer jiray, laakiin waxa magaciibaa Soomaalida ku adkaaday oo walaalaha Soomaalidu markay is yidhaahdaan magacii search gareeya, dadka qaar baan garanahayn Unique sida maaragtay spellingkeedu yahay. Taas ayaa keentay marka in maaragtay cabasho halka ay ka timaado. Sababtaa aawadeed iyo si ay idiin raaligeliso, walaasheen Hodan ayaa ay channel magacii ay u bedeshay oo ay magacii ay ka dhigtay Hodan Isku Filan. Runtiina isku filan iyo unique laba kelmadoodoo si isu shabaha weeyaan, waayo isku filan waa qof wax walba awoodi karta, Ilaahay baa wax awoode e wax walba qabsan karta. Yacni hadday tahay guriga nadaafadiisii, hadday tahay cunto kariskii, hadday tahay organizationkii, hadday tahay yacni jadwalkii guriga loo sameynayay, yacni hooyo dhinac walba ka dhisan weeyaan qofka runtii isku filanka ahi. Inanteena Hodanna waa runtii Hodan Isku Filan, waaba magac yacni iyada subxaanahu watacaala Ilaahay sida uu ka dhigayba, yani maaragtay, maasha Allah tabaaraka Allah, ayaabay tahayba magacaasina oo iyada ayaaba uu tilmaamayaa. Marka insha Allahu tacaala channelka la yidhaahdo Hodan Isku Filan waa laba kelmadood oo Soomaaliya, labadaas idinkama lumayaan. Hodan Isku Filan waxa weeyaan channelkeenii aynu la socon jirnay Unique Hooyo insha Allah. Marka walaasha insha Allah ka warqaba. Marka aa channelkeeda booqataana, insha Allah salaan iga gaadhsiiya tiimka maaragtay iyo walaalaha ku xidhan channelkeena Fatima Muna insha Allahu tacaala. Waa walaal runtii wax wanaagsan oo faa'iido leh oo magaranaysaa runtii aad iyo aad faa'iidooyin ula leh hooyooyinka iyo weliba wiilasha, waayo waxa weeyaan rag badan baa jecel inay cuntada kariska bartaan, organizationka, nadaafadda, waxyaabo badan. Noloshu ma aha in hooyada keligeed hawsha ay qabanayso, ma garanaysaa, noloshu waa in lays caawiyo oo laysbarbar istaago oo qof walba uu gacantiisa ku ciilbixi karo, uu gacantiisa wax ku qabsan karo. Xaajiyadaada hadday kaa dhaafto iyo hadday kuu joogtay, hadday kaa xanuunsatay, haddaad jeceshayba inaad naxariis iyo kalgacal dareensiisidba, in aa isgarab qabsataanoo maaragtay wax isla qabataan waa wax aada u qurux badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Waana sida rasuulkeeni kariimkaha uu ku dhaqmi jiray. Markaa rag iyo dumarba channelkani waa anfacaya insha Allah. Walaasheen Hodan Isku Filanna salaan wanaagsan insha Allah iga gaadhsiiya. Haddaba halkan waxay noogu bilaabmaysaa qisad Sacuudiga ka dhacday oo dhab ah. Kusoo dhawaada insha Allah. Qisadani waxa ay ku dhacday afar nin oo macalimiin ah. Afartan nin ee macalimiinihii waxay ahaayeen rag macalimiina meel ka wada shaqeeya. Meeshaasi waxay ahayd magaalo ka mid ah magaalooyinka Sacuudiga. Raggaasi waxay laakiin ayagu ay u dhasheen oo ay ka yimaadeen magaalo la yidhaha Breda. Markaa waxa ay ka shaqaynayeen magaalo ka fog magaaladooda. Dabadeetana waxa ay kiraysteen hal guri. Guryaha noocaasa waxaa loo yaqaanaa istiraaxa. Istiraaxadu waxay noqon kartaa guri badanaa waa guryo dhul ah, waa guryo qurux badan, waa guryo holidayada iyo amba fasaxyada amba weekendiyada amba ciidahaba loo kiraysto. Marka waxaad kiraysan kartaa muddo gaaban, waxaad kiraysan kartaa weekend, waxaad kiraysan kartaa maxay hayday bil, waxaad kiraysan kartaa yani muddo dheer amba muddo gaaban, sida aad rabtid ee dee shuruuddii aa ku heshiiseen qofkii kaa kiraynayay. Kadib waxaa dhacday raggaasi guri istiraaxada ayay kiraysteen. Istiraaxaduhuna badanaa waxaa la sameeyaa, waxaa dhacda in area maaragtay amba magaalada ka yara baxsan amba yacni meelo isu dhow, guryo isku nooc ahoo isu dhow oo markaa ilaaliyo gaara leh ayaa maaragtay loo sameeyaa. Guryaha istiraaxadaha ah mid kamid a ayay kiraysteen wiilashani. Waa wiilal dhalinyaro ah Oo macalimiin ah oo markaasi mihnadaas tacliinta ka wada shaqeeya. Waxay isla karaysteen gurigaas si uu qof walba kharashku uga yaraado. Marka bacdamaaba magaalada ay u dhasheen ay tahay Breda meel ka fog ay maaragtay tacliinta ay maaragtay macalimiin ka yihiin, 450 kilomitr ayay ka shisheysay magaalada ay ka shaqeynayeen. Lama magacaabin magaalada ay ka shaqeynayeen, laakiin waxaa la sheegay inay 450 kilomitr ay u jirtay meeshii ay u dhasheen oo ah magaalada Breda. Inamadii macalimiinta ahaa waxa ay gurigooda amba istiraaxada ay kiraysteen, istiraaxa baa loo yaqaana guryaha noocaasa. Marka gurigaasi waxa ay degan yihiin maalinta Sabtida, Axadda, Isniinta, Salaasada, Arbacada gelinka dambe ayay baabuurkooda qaataan. Waxa ay tagaan safar, waxa ay u baxaan magaaladii ay magaranaysaa u dhasheen ee ehelkii iyo qaraabadii iyo faamiliyadoodii ay deganaayeen. Kadib labada cisho ee weekendka ee Khamiista iyo Jimcaha, dabcan wadamada Muslimka Khamiista iyo Jimcaha ayaa la fadhiyaa. Marka Khamiista iyo Jimcaha ayay halkaa joogaan. Jimcaha gelinka dambe ay haddana soo noqdaan, waxa ay yimaadaan gurigoodii si wiigii ku xigayna ay sida shaqada u wadaan. Saasay u noolaayeen raggaas afarta ah ee asxaabta ah ee macalimiinta ah. Waxaa dhacday markaa maalin maalmaha ka mid a ayaa ay sidii caadada u ahayd baabuurkoodii bay qaateen. Marka Arbacadii, galabnimadii Arbacada ay soo rawaxeen ee shaqadii kasoo rawaxeen, waxay u baxeen magaaladii ay u dhasheen ee Breda. Kadib marka ay magaranaysa ay magaaladii ay ku maqnaayeen, maalintii Khamiista telefoon baa usoo dhacay ninkii ilaaliyaha ahaa. Ninka ilaaliyaha wuxuu nin Asiana ayuu ahaa. Guryaha istiraaxaduhu waxay lahaayeen nin ilaaliya ayaa jira oo markaa security guard ah. Ninkaasi intaasoo guri ayuu maaragtay ka mas-uul yahay inuu amnigooda u ilaaliyo. Ninkan waxa weeyaan nin Asiana oo ka yimi dalka Sri Lanka, waa nin Sri Lankia. Maalin maalmaha kamid a telefoon baa usoo dhacay gabadh khataabad ah. Khataabadda waa taqaaniin, qisado hore ayaynu kusoo qaadanay kelmadda khataaba. Khataaba waxa weeyaan qof dumara oo badanaa qof waayeela ah. Waxa ay isu keentaa faamiliyadii gabdhaha haystay ee guurdoonka ahaa iyo faamiliyadii wiilasha maaragtay amba raggii guurdoonka ahaa ayay isbartaa oo isu keentaa si maaragtay guurkaasi uu hirgalo. Wax yaroo lacagahoo ay ka qaadata ninka matalanba guurdoonka iyo wax yaroo lacagana ka qaadata, amba xitaa waxaa dhici karta faamiliga inanta laftigeeda inay wax ka qaadato. Markaa sidaasi ayay maxay hayday inantaasi gabadhaasi ay ku shaqaysataa. Markaa gabadh khataabad ah ayaa ninkii Srilankaha ahaa ee guardka ka ahaa, ee security guardka ka ahaa guryahan istiraaxada, ayaa telefoon ay usoo dirtay. "Alo, asalaamu calaykum." "Calaykum assalaam. Waxaan rabaa istiraaxadahaasi in aan ka kiraysano xilliga weekendka ee Khamiista iyo Jimcaha. 2 maalmood baan u baahanay, amba xataa maalin qura oo Khamiisa ayaan u baahanay," bay tiri. Srilankigii shaydaanka ayaa maskaxda kaga ciyaaray, calashaan acuudu billahi min shaitaan rajiim. Maaragtay shaydaan baa u diray oo wuxuu is yidhi, "Waa neehow, waad ka faa'iideysan kartaa guryahan, waa gurigan waa ka iska maqan, raggu ay iska maqan yihiin maalmaha weekendka. Marka Khamiistiyo Jimcaha waxaaba kuu fiican in aad maxay hayday kiraysatid guriga." Kadibna wuxuu ku yidhi, "Ha ha, waa la heli karaa, Khamiista waa la heli karaa." Kadibna waxay ku tiri gabadhii, Khamiista iyo Jimcahaba wuxuu yidhi waa la heli karaa, haddaad rabtid kusoo dhawow. Waayo bay tiri. Waxa ay markaasi ay u keentay nin iyo naag isqaba iyo inan yar oo ay dhaleen iyo weliba oo inan dhalinyaro ah oo markaa ilaa 17 jira ayay keentay gurigii gabadhii khataabadii ahayd. Dadkaasay guriga u kiraysay. Waxay markaasi ay rabeen inay ragga ay dhacaan bay rabeen. Sidee bay ragga ku dhacayaan? Ninka iyo gabadha isqabaa inantan yar ee 17 jirka ay dhaleen ayay ka dhigayaan, magaranaysa, khataabaddu ay keenaysaa nin. Kadibna ninkaasi ayaa la dhacaya. Sida loo dhacaya haddaba aan idiin sheego. Naagta khadaabadiihi amba islaanta khadaabadiihi waxa ay lasoo la xidhiidhay nin kamida ragga soo weydiistay inay gabdho maaragtay ay uu guursado, gabadhu guursado, yacni ay kusoo xidho. Waxa ay la hadashay nin qaniya oo dadka wadanka maaragtay yani lacagta badan ee maasha Allah xaaladoodu marayso ayay la hadashay. Waxay ku tiri, "Niyahow, adigii gabadh ii dirsaday, gabadh fiican oo family wanaagsan ka dhalatay."
Oo aabaheed iyo hooyadeed welibana ayna awlaad kale haysanin iyada mooyaane ayaan kuu hayaa. Welibana waa inan yar oo keliya 17 sano jirta, waa inan yaroo curdin oo qurux badan, maxay hayday, yacni family wanaagsan oo inantooda inuu nin u astura oo guursada uun maaragtay rabaan ayay ka dhalatay. Reerkuna waa reer iska danyar ah, marka inantooda guur xalaalun bay rabaan oo wax shuruudahoo gaar ay kugu xidhayaan ma jirto. Ninkii dee dhareerkii baa kasoo daatay, wuu farax dhaafay oo wuxuu is yiri, "Waa maxay fursadan aad heshay?" Wuxuu yidhi, "Waa yahe, waa si fiicane, diyaar baan u ahay inaan la kulmo oo gabadhaan usoo fadhiisto oo gabadha arko." Marka waxaa jirta, maaragtay, Sacuudiga waxa loo yaqaano anadra sharciya, oo ah in sidii shareecadu tidhi gabadha ninku markuu soo doono inanta la tuso oo uu arko, oo yacni iyadoo gurigii faamiligii wada fadhiyaan inantii lasoo geliyo oo ninkii inantii arko. Kadib waxaa dhacday in uu inankii, odaygii, maaragtay, ninkan dee guurdoonka ah ee qaniga ee lacagta haysta, uu intuu farxay uu odaygii telefoonka odayga ayaan ku siinayaba ku tiri horta khadaabadu. Telefoonkii odaygii aabaha inanta dhalay buu la hadlay. Wuxuu ku yidhi, "Nin saas iyo saasaan ahay oo khadaabadaasa telefoonkaaga ay soo siisay, inantaada ayaan rabaa, goorma ayaan idin iman karaa?" Khamiistii meesha lasoo kiraystay baa lagu ballamiyey istiraaxadii. Istiraaxadda lagu ballaminaya, u fiirsada, oo waa gurigii afartii nin ee macalimiinta ahaa ay lahaayeen ee safarka ku maqnaa weekendka ehelkoodii soo booqanayay. Kadibna waxaa dhacday in gabadhii, ninkii lacagta lahaa uu u yimaado qoyskii, uu ugu yimaado gurigii, maxay hayday, istiraaxadii. Kadib maalintii Khamiista markuu ninkii yimi, iyada oo uu magaranaysa aabihii telefoon u diray, aabihii inanta ayaa yidhi, "Dhinacaasaad ka leexanaysaa, biriishkaasaad maraysaa, midig baad u leexanaysaa, bidix baad u leexanaysaa, halkaas anuu kugu sugaya ayaad iigu imanaysaa." Adareyska gurigu ayuu u tilmaamay oo uu siiyey. Sidii buu ninkii uu usoo cararay maalintii Khamiistii hayd ee ay ballameen. Wuxuu u yimi gurigii. Gurigii markuu yimi uu yidhi, "Inantii baan rabaa." Waxaa lagu yidhi, "Anagu siday shareecadu tidhi ayaanu inanta rabnaa inaanu aada aragtid oo aan ku tusno." Waaye buu yidhi ninkii isagoo faraxsan. Waxaa loo keenay, waxaa fadhigii maaragtay soo gashay inantii uu ninku usoo maaragtay rabay inuu guursado. Inan yar oo 17 jira oo aada u qurux badan bay ahayd. Iyada oo wejigeedii maaragtay uu bannaan yahay ayuu arkay, aad buu uga helay inantii. Kadib wuxuu yidhi, "Diyaar baanu ahay inaan, magaranaysaa, inanta waan rabaa, inanta halay siiyo." Aabihii inanta wuxuu dhalay wuxuu ku yidhi, "Waa yahay, anagu waxaanu nahay dad maaragtay dad oo ayaanu nahay, anagu guur xalaala un baanu inantayada la rabnaa, waan ku siinaynaa inantayada. Markaa waxaad samaysaa, insha Allahu tacaala, waxaad la timaadaa markaas laba nin oo markhaatiya iyo ninkii, ma garanaysaa, kuu meherin lahaa inanta, iyo wuxuun waxba kuguma kalifayne laba neef oo adhaya uu keeno, dadka yaraynu casuuno maaragtay ayaa aanu u samaynaynaa, gurigana waanu ku samaynaynaa maaragtay xaflad yar, yani waxba lagaaguguma kalifayaba." Ninkii wuu yaabay. Markaa keliya wuxun baanu kaa rabnaa ina aad inanta ha ku faraxdee meherkeeda aad dee u keentid lacagtii meherkeeda ahayd. Wuxuu yidhi ninkii, ninkana waa nin lacag le oo lacag haysto, oo ninkani lacag la-aani ma hayso, oo waa nin lacag leh, laakiin guurka loo fududeeyey ee yacni waqti dheer layska daba wareegahayn, ee meelo loo soo karaysanahayn, ee yacni mashaakilka badan wadan iyo howlaha badan iyo kharashka badan iyo tacabka badan, ayaaba dee dhaqsaha inanta loo siiyey, loo meheriyey, ayaaba horta ku farxaya loo meherinayo. Marka waxaa lagu yidhi, "Gabadhana waxaan ku meherinaynaa Khamiista soo socota lacala." Wuxuu yidhi, "Maya, waa waqti dheer, ka waran haddii aynu ka dhigno Salaasada, maxay, Isniinta aynu ka dhigno?" Wuxuu yidhi Isniinta iyo odaygii bay ku yidhi, "Isniintii Arbacada banaan diyaar garowne." Ninkii markaa wuxuu yidhi, "Waa yahay, diyaar baan ahay, goormay meherku dhacayaa?" Waxaa lagu ballamay wiigga ku xiga in meherka maaragta uu dhaco, isagu keensado ninkii u meherinaya, odaygii sheekhii meherinayay inanta iyo maxay hayde labadii qof ee markhaatiga ahaa, laba nin oo markhaatigana soo kaxaysaa lagu yidhi, isu keenkeen inantana khamiistaa ka hor, maalintaa meherka uu dhacayo ka horna, in waxaad ii keentaa, yani berri ambasaa dambe waxaad ii keentaa inanta maaragtay meherkeedii. Ninku markaa wuxuu yidhi, "Waayahay, ka waran haddaan inanta meherkeeda idinka dhigo 70,000 oo riyaal?"
Waaye bay yidhaahdeen, mushkilad ma laha, laakiin anagu dad bankiyada iyo jeegaga sida loo sarrifo iyo howlaha yaqaana ma nihin. Markaa ni ahow, lacagta waxaad noogu keentaa lacag kaasha iyadoo ah. Lacagtaa kaashka ah markaad saa ii siisid, buu aabihii yidhi, ayaan inanta u geynayaa lacagteedii meherka si ay ugu farxdo inanta yari. Ninkii aad buu u farxay. Waaye buu yidhi, diyaar insha Allah. Markiiba maalin labaadkiiba wuxuu u keenay lacagtii buu keenay, 70,000 isagoo ordaya ayuu keenay. Maalintii maaragtay Khamiistii, Jimcihii lacala subaxnimadeedii, Jimcihii subaxnimadeedii intaanay istiraaxadda ka tegin ayaaba lacagtii loo keenay reerkii. Lacagtii bay halkii ku qaateen. Kabacdi gas bay u siiyeen, meeshii bay iskaga tegeen. Ilan meeshan awalba may, ma garanaysaa, deganayn. Meeshan ninkan inanta soo doonaya ayaa shirqool looga dhigay, lacagta ayaa lagaga furanayay. Awalba adareyskoodii muu ahayn. Labadaa cishay weekendkay kiraysteen. Maalinna way la kulmeenoo inantii bay tuseenoo way la heshiiyeen. Maalintii kalena lacagtii buu keenay. Kabacdi meeshii bay ka dhaqaajiyeen. Kadib waxaa dhacday maalintii dambe waxaa iska yimi habeennimadii Jimcaha ee Sabtidu soo galaysay afartii nin ee macalimiinta ahayd ee ku maqnaa magaaladoodii ee iskaga ehelkoodii iyo qaraabadoodii soo booqanayay ayaa gaadhigoodii ayagoo wata ayaa waxay iska soo galeen gurigoodii. Ninkan Sri Lankahi waxaanuu sameeyey kama warqabaan raggani. Subaxnimadii Sabtida halkii bay ka kallaheen, shaqadoodii macalinimadoodii ayay iska tageen, howlahoodii bay iska wateen. Maalintii dambe ninku markaa, waxaan idiinsoo sheeko dhaafay, Khamiista dambe lamuu ballamina, wuxuu la ballamay wiiga dhexdiisuu la ballamay, Salaasada inuu meherku dhaco ayuu la ballamay. Kadib waxaa dhacday raggii ayaga oo gurigoodii galabnimadii fadhiya oo turub ciyaaraya oo welibana afartoodii nin ee ciyaarayeen, qaar kale oo ay saaxiib yihiin ugu yimaadeen meeshii. Waa rag iska maaragtay single ah oo markaa rag kale soo booqdeen oo halkaa ay maaragtay raggii ay iska turubkoodii ciyaarayaan, oo welibana laba nin oo kale oo martay halkaasoo kale fadhi Carabiga halkaasoo kale ay iska fadhiyaan, oo bahasha Carabtu ay caadada u leeyihiin ee loo yaqaano shiishadda amba badeecadda aynu u naqaano inagu, badeecadii ay iska cabayaan raggaasi oo halkaa ay iskaga baashaalayaan wiilashii dhalinyarada ahayd, ayaa waxaa albaabka kasoo ayaa waxaa soo galay meesha geedhka maaragtay baabuurada ninkii oo gaari qurux badan wata, ninkii lacagta lahaa ee lacagta laga dhacay, ee yacni milyoneerka ahaa ee lacagta laga dhacay. Wuu soo galay meeshii. Meeshii markuu soo galay ayuu wuxuu arkay baabuuro guriga hortiisa deyrkii guriga safan. Markaasuu farxayuu is yidhi, show reerkii waxay casuumeen, waa maalintii markaa meherku dhici doono ballantu ay ahayd. Wuxuu wataa markaa isagu ninkii sheekha ahaa, wuxuu wataa labadii nin ee markhaatiga ahaa. Waxa uu isu soo diyaariyo, usoo labisto, isu soo hagaajiyo, isu soo geejiyey nin caawa maaragtay gabadh meherinaya. Albaabkii haddii uu kasoo galay gurigii wuu yaabay. Meeshii rag baa, kabayaal badan baa yaala, baabuuro badan baa dibadda ku baarkin garaysan, dhowr gaari. Kadib wuu soo galay, wuxuu is yidhi, wuu soo qayliyey, "Asalaamu calaykum, yaa walad, yaa walad." Wuu yeedhay. Dabadii markuu ka yeedhay uu is yidhi, dee ha lagu fasax, ha lagu siiyo fasax inaad guriga soo gashid, ee haddana uu shanqadh maqli waayey iyo wax la hadla, ayuu iska soo galay gurigii. Gurigii markuu soo galay, fadhigii baabuu soo galay, wuxuu arkay raggan macalimiinta ah ee dee maxay inamadan dhalinyarada ah oo gurigoodii dhulka iska fadhiya oo turub ciyaaraya, oo laba halkaa fadhiyaan ay mashiishadoodii iska cabayaan oo ay iska sheekaysanayaan. Ayuunbuu gurigii kusoo, albaabkuna markaa uu iska ballanqanaa, albaabkii buu soo riixay, raggan u arkay. Wuxuunbuu yidhi, "Waryaa, yaa walad, waxa sameynaysaan meesha? Maxay ahayd meesha? Maxaa yaa idin keenay?" Iyagiibaa ku yidhi, "Waar adu maxaad ahayd oo meesha maxaad kasoo doontay? Iyo idinku maxaa ahaydeen?" "Dee anuu ninkii arooska ahaa baan ahayoo raggana waa waxa weeyaan sheekhii gabadha ii meherin lahaa iyo welibana labadii nin ee markhaatiga ahaayee laygu yidhi hore kasoo kaxayse. Idinku maxaa ahaydeen oo maxaa gurigan mee ninkii inanta dhalay?" Waa kuwa ku yidhi, "Waar garan mayno waxaanaad guursanaysidii, meeshan meel aroosa ma ahayn, maxaad ahaydo?" Halkiiba raggii isku dhaceen. Kadib arrintii way caddaatay. Ninkan maxay hayday in la dhacay ayaa u caddaatay. Lacagtiisii 70,000 ee riyaal ee layidhi inantaa meher looga dhigayaa, lacagtaa keliya soo qadin, Intaa in laga dhacayay baa u muuqatay. Kadibna halkii iyo dee intii yareeda la yidhi xaflad baa lagu sameynayaa iyo laba neef iyo kharashkii maaragtay casuumada yaree aanu sameynayno, hodheelo waaweyn iyo adduunyo waaweyn ha soo kiraysanin, waxaasoo dhan uma baahnin, kaalay oo adigu uun labadaada markhaati iyo sheekhaaga hore kasoo kaxayso. Marka intaa yaree lacagta ah, runtii lacag yar maaha, 70,000 oo maxay riyaal weeyaan. Marka lacagtaasi ayaa laga waday in laga dhaco ninkan. Kadib maxaa dhacday? Kadib arrintii markay qaraxday ee ninkii ogaaday in la dhacay, ninkii wuu raadiyey islaantii. Islaantii SIM cardkii ba iska tuurtay, islaantii khadaabada ahayd ee ninkan shirqoolka u samaysay. Dabcan waxay la heshiisay reerkan maafiyada ah. Odaygii maafiyada ahaa ee inanta aabaheed ahaana telefoonkiibu iska tuuray, ee wuxuu iska tuuray SIM cardkii. Xageebaad u raaci marka? Ilaan haddii la rabo magacyo khaladaa loo sheegtay. Adareyskii loogu yimi ee uu gurigoodii moodaya waa istiraaxadda raggani ay holidayga maaragtay weekendka ay kaga maqnaayeen, Sabtii, Khamiistii, Jimcaha uga maqnaayeen. Islaantii khadaabada ahayd waa tanoo telefoonkii tuurtay, SIM cardkii. Odaygii inanta dhalay SIM cardkii tuur. Meel alliyaal meel uu ninkaasi lacagtiisi u raaco ma jirto. Qisada noocaasina way ku badan yihiin iminka Sacuudiga. Runtii ma odhan karo way ku badan yihiin, laakiin way dhacaan qisada noocaasa, khadaabad noocaasa iyo nin la magaranaysa inan qurux badan inta la tuso, kadibna maaragtay cirka maaragtay loo tuuro oo lacagtiisa laga dhaco. Marka walaalayaalow, qisadaasi waa qisad xaqiiqada, waa qisad dhab ah, waa qisad Sacuudiga ka dhacday. Waxa weeyaan scamka, dadka scammerka yihi ee dadka dhacaa siyaabo kala duwanba u shaqeeyaan. Marka taasina waxay ka dhici kartaa mujtamac sidaasa oo hablihii iyo namadii sidaa laysugu guurinayo, islaantaa ka dhex shaqaysanaysaa in ay dee haddayna Ilaahay ka baqanahayn noocaasoo kale ayay noqon kartaa. Marka waxa weeyaan arrintaana waxaa runtii hirgeliyey ninkii Srilankaha ahaa ee maxaa hayde meesha ka ogolaaday ee yidhi waan kaa kiraynayaa. Isagiina waxoogay lacag uu qaatay oo wuxuu iska dhigay inuu meeshii, wuxuu is yidhi Khamiistii Jimcaha meesha ka faa'iideysay intay raggan macalimiintii maqan yihiin. Dee Khamiistii Jimcaha hawshaasaa ka dhacday iyo dhacaas ayaa ka dhacay guriga isaga ah. Haddaba intaynu ku kulmi doonno barnaamij kale, waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah. Istawdactukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icu.